Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Shiinaha iyo dalal kale oo caalamka oo lagu qasbayo inay si deg deg u aqoonsadaan Somaliland. Tallaabooyin aada u culus oo dowlado waaweyn oo caalamka ay hadda ay ku riixayaan. Haddaba yay tahay cidda sida gaarka ugu riixaysa Cabdiraxmaan Ciro, madaxtooyada Somaliland iyo dhinacyada kale ee taageersan oo xogo hoose laga helay wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka Puntland iyo waxa ka soconaya. Jenaraal Jimcaale Takar oo gaaray magaalada Garowe, cabsi laga qabo dagaal halkaasi ka qarxi kara. Deni oo marka lasoo rogaal celinaya. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo cabsi badan muujinaya kadib markii qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiintu ay durbabo qaateen go'aano waaweyn. Xogaha dheeraadka ee la helayo, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Iiraan iyo Mareykanka halka ay kala marayaan iyo dagaalo kale oo furmaya oo gudaha Bariga Dhexe ka tirsan ayaan kuusoo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagelno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inuu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtiyaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 18-ka bisha Julaay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateen faahfaahintooda. Shiinaha iyo dalal kale oo ilaa iyo saddex dal lagu sheegay ayaa lagu cadaadinayaa in ay markani u dhaqaaqaan ama ay tallaabo u qaadaan aqoonsiga Somaliland iyo ictiraaf raadintii laga shaqaynayay wakhtiga badan. Waxa ay markaasi dowladahan qaarkood noqon doonaan kuwa garwaaqsada arrimahan hadda laysku hayo iyo tallaabooyinka socda, iyaga oo ay suurtagal tahay in doodan oo meel adag hadda gaartay ay suurto geliso in wax uun looga goosto ama markaasi looga dhacsado Somaliland marka la eego qaabka ay wax u socdaan iyo dooda culus ee taagneed waqtiyadii ugu dambeysay. Waxa ay Somaliland wajahday culays aada u weyn, weliba daran, oo lagu tilmaamay in uu ahaa mid kaga imaanayay dalalka qaarkood ee iskaashiga sameynayay sida Shiinaha, Soomaaliya iyo dowladaha kale ee Turkiga iyo ay ka mid yihiin sida gaarka uga soo horjeeda arrimaha markaasi la xiriira danaha Somaliland iyo heshiisyada markaasi la gaari karo, iyada oo weliba lagu tilmaamay go'aanada qaarkood kuwo cabsi badan ku abuuray xukuumadda Ciro iyo dowladaha taageersan. Si gaara hadda waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in ay markaasi sii dardargelinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo ay markaasi u arkaan arrimo masiiri ah ama dardargelinaya qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira tallaabada aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee waqtigii ugu adkaa markaasi hadda maraya. Marxaladaha guud ee markaa tallaabooyinkan socda ayaana u muuqanaya kuwo sii dardargelinaya, iyada oo weliba ay culus tahay go'aanada, qorshaha iyo xaalka guud ee qodobada qaarkood ay dowladahan ka qaateen. Shiinaha iyo sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Ruushka ayaa la rumaysan yahay inay ku biiri doonaan in ay aqoonsadaan Somaliland haddii sida ay hadda wax u socdaan ay u suurta galaan. Waxaa Shiinuhu ay Somaliland u aqoonsan doonaan si ay Taiwan uga adkaadaan jasiiraddan iyo sidoo kale goonigoosatada Taiwan ayay Shiinuhu ku sheegeen in markaasi aysan marnaba heshiis caalami ah ama markaasi iskaashi la yeelan karin dhinacyada qaarkood. Shiinaha markii hore waxay ku dhegnaayeen mowqif la xiriiray midnimo Soomaaliyeed iyo in ay markaasi wadajir iyo ilaalinta midnimada Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya kala heshiinayeen ay ahayd, balse hadda waxaa lasoo warinayaa in dana badan oo isku xiran iyo arrimo badan oo isku tallaalan ay abuureen in markaasi xaaladihii ugu dambeeyey loo qaado tallaabooyinka qaarkood, weliba ay markaasi si gaara usii kordhiyeen qaadista dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay ka dhabeeyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee cadaadiska lagu saaray waqtiyadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada qaarkood oo ahaa kuwo issoo tarayay. Waxaana tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyin ay markaasi dhinacyadan qeybtood markaasi ay wadeen.
Ay ugu dambeyn abuurtay xaaladihii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, waxaana ay dardargelinaysaa hadda Shiinuhu sidii ay u kala dooran lahayd tallaabooyinkan laysku hayo qaar ka mid ah ama markaasi labada dhinac dhan ka mid ah ay ugu go'i lahayd. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno Puntland, waxaa magaalada Garoowe ku sugan oo gudaha magaaladaasi galay Jenaraal Jimcaale Takar oo ah taliyihii ciidanka qeybta 54aad ee xoogga dalka, dowladda Soomaaliyana ay Puntland u dirtay. Waxa uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari. Deni iyo Jimcaale ayaa waxa ay odayaasha dhaqanku Puntland kasoo jeeda ka dhex wadeen waan waan lagu qaboojinayo xaalkooda, balse ugu dambeyn wararka aynu helnay ayaa muujiyey in markaasi tallaabooyinkan ay siyaadiyeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sida gaarka u socday. Waxaana Siciid Deni oo markii hore heshiiska dhexdhexaadinta ogolaaday lasoo wariyey inuu ka baxay ballamihii qaarkood oo uu la galay taliyihii ciidanka qaybta 54aad. Waxaa jira shuruudo adag oo la hordhigay. Waxaa loo ballan qaaday weliba taliyuhu inuu markaasi qaato go'aan door lagu tilmaamay inuu ka tanaasulo xilka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u magacowday, waxaana loo ballan qaaday taliyaha guud ee ciidamada Puntland inuu hogaamiyo, weliba Siciid Deni gacantiisa midig uu noqdo. Taasi waa uu ku gacan seeray ayaa la leeyahay, waxaana ay sababtay ugu dambeyn in markaasi lakala shakiyo, Denina uu si guud ugu dhawaaqo go'aan looga mamnuucayo Boosaaso inuusan soo dhaafi karin Jenaraal Jimcaale Takar. Balse ugu dambeyn waxa ay abuurtay ama kaliftay oo ay gaarsiisay heerkii ugu dambeeyey, taasi oo markii ugu dambeysay ay uga gudbeen magaalada Laascaanood iyagoo kasoo dhaqaaqay magaalooyin badan oo Puntland ah ay soo gudbeen. Ugu dambeyn waxa ay gobolka Sanaag, Sool oo ay markii hore kasoo dhaqaaqeen, deegaana Sanaag ka tirsan, Bari iyo ugu dambeyn Nugaal oo ay hadda ku sugan yihiin ay soo mareen ciidamada Jenaraal Jimcaale Takar, waxaana ay markaasi ugu dambeyn abuurtay xaaladii ugu dambeysay. Ciidamada oo laisku dayay in jidka loo galo weliba laga hortago ayaa BSFT Puntland ee dowladda hadda gacanta ay ku hayso oo loo magacaabay taliyaha ciidankaasi sargaal muhiim ah oo ay dowladdu waqtigii ugu dambeeyey Muqdisho kusoo dhaweysay ayaa hadda waxa ay qeyb ka ahaayeen ciidamada gelbiyey Jenaraal Jimcaale ee geeyey magaalada Garoowe. Jenaraalku waxauu ku sugan yahay gudaha Garoowe, waxaana uu ka dhiidhiyey go'aankii Deni ee uu horey ugu dhawaaqay in uusan geli karin ama tegi karin deegaanada maamulka Puntland, uuna qeyb ka yahay ragga la doonayo in Puntland lagu dumiyo. Waxaa jiray dacwad labada nin ay kala gudbisteen oo ay dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka oo u kala garqaadayay, weliba garwadeenka ahaa dhexdooda, si loo qaboojiyey xiisada. Ugu dambeyn ay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Cabsi badan ayaana laga muujiyey tallaabooyinka qaarkood oo la qaadayay, taasi oo ay dib ugu gurteen dhaqdhaqaaqyadana ay abuureen xaaladihii ugu dambeeyey oo lala xiriirinaya. Hadda cabsida ka jirta Garowe ayaana ah mid issoo taraysay tan iyo markii magaaladaasi ay kusii qulquleen ciidamo taabacsan Jenaraal Jimcaale, waxaana halkaasi ku wada sugan Garowe si gaara Siciid Deni oo madaxtooyada jooga iyo guriga Jenaraal Jimcaale oo ciidankii ugu badnaa ay ku sugan yihiin, weliba dhaqdhaqaaqyo aada culus ay halkaasi ka socdaan. Xilli kasta ayuu Deni bixin karaa amar lagu weerarayo jenaraalka, waxaana suurtagala in dhankiisu isna uu isdifaaco, xaalkana uu kasii daro marka la eego saansaanta iyo sida ay wax u socdaan. Markaan dhinaca kale haddii aynu eegno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa kala jabay, waxaana ay laba ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka la ogaaday inay hadda u goosanayaan dhanka dowladda, weliba ay wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Golihii Mustaqbalka ayaa lasoo wariyey in laba xubnood oo muhiima oo ka tirsan ay u dhow yihiin inay ku biiraan safka dowladda. Waxaa jira tuhun xoogan oo labadaasi siyaasi ay markaasi dhanka dowladda ugu biirayaan, marka laga reebo saddex ka mid a siyaasiyiinta saameynta xoogan ku leh golaha mustaqbalka oo weliba siyaasiyiinta mucaaradka Ayaynu ka hadlaynaa oo aysan ku jirin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo shan ku noqonaya saddexda xubnood ee ugu saameynta badan golaha mustaqbalka ee golaha samata bixinta warka hore ahaa ee diidan in ay dowladda wax heshiisa la galaan. Waa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laba xubnood oo kale oo laga shakisan yahay oo xisbiyo kala wata ayaa la sheegay in markaasi golaha mustaqbalka ay durbaba shakiyeen ama ay ka shakiyeen, kadib markii uu xoogeystay tuhunka laga qaaday kulamo qarsoodiya oo ay Villa Soomaaliya la qaateen, taasi oo lagu tilmaamay inay socdeen waqtiyadii ugu dambeeyey tallaabooyinka qaar oo ahaa kuwo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ku doonayeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey in ay ku qaadaan. Waxaana hadda ay markaasi xoogga saarayaan in ay lasii xoojiyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee mucaaradka dhexdooda. Dowladda ayaana ka shaqeynaysa sidii mucaaradku ay usii kala jebi lahaayeen, waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee hadda loola xiriirinayo tallaabadii ugu weyneed ee ku saabsan dhacdooyinka xasaasiga ah ee arrinkan ku aadan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markan akhbaraadka caalamkana, qaraxyo xoog leh ayaa laga maqlay gudaha dalka Iiraan, waxaana Maraykanku u wadaa weli weerarada dhanka cirka ah ee markaasi uu ku beegsanayo gudaha dalka Iiraan. Wakaalada wararka ee markaasi ku dhow ilaha militariga Iiraan ayaa soo sheegay in laga maqlay gudaha dalkaasi qaraxyo ka dhacay meelo u dhow tuulooyinka Sirig, Bandar Abbas iyo Jaaska. Sidoo kale, taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM loo yaqaano ayaa daqiiqado ka hor ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay qaadeen weeraro cusub oo ka dhan ah Iiraan, kuwaasi oo bilowday 5tii galabnimo. Waxaana markaasi waqtiga Mareykanka bayaanka ay ku sheegeen in ujeeddada weeraradan ay tahay in lasii wiiqo awoodda Iiraan ay ku qaadi karto weerar ka dhan ah shaqaalaha rayidka ee badda iyo maraakiibta ganacsiga ee sida xorta u mara Marinka Hormuz. CENTCOM oo Mareykanku uu leeyahay ama taliska dhexe ee Mareykanka ayaa shaaciyey sidoo kale in taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka Donald J Trump uu amray weeraradan, iyada oo ujeedadu tahay in lala xisaabtamo ciidamada Iiraan oo weliba xaalka hadda uu kasii darayo. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaa waxa ay sii xumeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey, waxaana aada u culus in markaasi tallaabadii ugu dambeysay oo arrinkan ku saabsan, waxaana ay dardar gelinayaan qorshayaasha aadka xasaasiga u ah. Mareykanka bartilmaameedyadiisu weli waa uu sii xoojinayaa ee gudaha Iiraan, waxaana uu bartilmaameedsaday goobo cusub oo la sheegay inay yihiin meelo aada muhiim u ahaa oo isagu uu markaasi weeraro uu ku qaaday. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.